15,000 baa booskii layga siiyey. Boos baan soo iibsaday, booskii 15,000 baa layga siistay. Shantii kun horumarin baa hadda la iisoo siiyey. Shantaa boqolla waan kuu soo diray. Xabiibi, balkaa xaaladdu ma fiicne, yacni anu markaan lacag arko waan kala badbataayo. Waxaan ka baqaya inaan khasaariyo lacagtee. Waa ka ima soo wicine markuu maseejkayga waxay gaartay, ima soo wicine, waa ka toos iigu yimi. Toos markuu iigu yimaday buu igu yiri, haye, markaa hadeer maxaad ku samaynaysaa? 5 cisho kadib baa maaragtay 10-ka kun la keenaya, shantii kun baan hadeer hayaayo la isoo siiyey. 500 aniga kuu soo diray. Dee xabiibi, dee shaydaanka naga naaro, maaragtay dalqadaana inoo ilaaliyo, bal rajacti dee ku dheh.
Haya.
Waa kay guri, xabiib, rajactu.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Haya. Caafimaad ma jiro dee
Cabdiqaadirow, maalin cad bay ahaydee koolqabashadan bilaabay, xataa gabalkii baa ku dhacay maalinta waagi baa ku baryey.
Aduu kool jecelida, laakiin markaad koolka markaad qabatid maxaa jeceshay?
Miyirka waa soo degay.
Koolka markaad Koolka markaad qabatid maxaa jeceshay inaad xanshaashaq aad ku hadashid?
Hay.
Waxaa jeceshay inaad hadallada dalacdid mise waxaa jeceshay inaad wax dhegeysatid?
Maya, ee hadal yaroo la ii dhaho 20 jawaabood baan kaga jawaabayaa hadaloo kala nooca.
Adaa jawaabaha bixiyaba?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku idhi halkiibaa maxaan ku dhahdaa shantii boqol intii ka dhammaanaysay, isaga iyo kolkiisu si fiican bay u wada socdeen. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa markay shantii boqol dhammaatay ayuu yiri, haye, maxaad isla haysaa? Waa aniga konton kontonkii bilaabay, ileen way dhammaanaysaa haddii kale kun baa hadhaye. Konton kontonkii baan bilaabay, subax walba konton, subax dhaaf mar subax mar ha bixin subaxa maaragtaan is leeyahay kontonka ka daa maanta oo wax yar baa hadhay. Waxaan leeyahay maanta ma baxasid xabiibi, maanta bixis ma jirto, waa inaad joogtaa guriga. Waa subaxaan raba inaan kontonka dhaafiyo.
Haye.
Lacagtii markay ay harsaneyd $400 baan is idhi haddeer kolley wuu kaa dhaqaaqayaa, $400 ma aragtay, bal ku eeg oo u sheeg inay dhammaatay lacagtii. Waxaan ku idhi, dhegeyso, 1500 bay ahayd lacagtu, waan soo amaahday. Xabiib, ma lacag baad igula joogaysaa adigu noloshaada? Aniga boosaskii waa la ii diiday, way jiraan oo waa la hayaa, laakiin waa la ii diiday, waxaa lagu waad iibsanaysaa, waa la arkay xaaladeedu inaysan fiicnayn. Marka xabiib, adigu naya ma been baa badii sheegaysa, laba dhabanaan buu isku kadhajiyeyba. Uu yiri, anigu kuma raboba, kumaba doonayaba, maxaabaad isku kala dhejinaysaa?
Yaa.
Na ma ogtahay naag yaroo aan jeclayn inaad iga furtay? Ma ogtahay noloshaydii inaad baabiisay? Ma ogtahay gurigaygii inaad baabiisay? Anigaba kayga wuu ba'ay baan ku idhi, maxaa aniga kaaga iga galay baaba'ay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Wuxuu igu yidhi, intaasoo jeer baad been ii sheegtay, hadda inaad gaarigii ii iibiso iyo inaad maxaan ku dhahdaa aad halkaa iga marto aan ku furo kala dooro.
Haye.
Aniga gaari ma hayo, adigu waan ku dhegay, waxaan ku yidhi sidaa ha samaynin. Anigu adaan ku jeclaa, naftaadaan jeclahay, hanti kuguma jecli, waxaan kugu jeclay male, waxaad haysatay male. Si niyadaan kuu jeclada, ilmahaaga aabaheed ilmahaaga hooyadeed baan ahay. In un maaragtay intaan ku jeclay xataa igu tixgeli oo igu qiimee.
Kow, war hablow, meydkan jiita. Meydkan weliba guba. Meydkan caadi ha u qaadanina. Guba meydka. Haye.
Wuxuu igu yidhi, dhegayso, anigu weligay kuma jeclaan.
Weligii kuma jeclaan. Waa kow.
Weligay hal mar baan ku jeclaaday, halkii mar khiyaanadaad i khiyaantay. Hadda waxaad yacni adduunka qofkan Haddii lagu yidhahdo yaad ugu necebtay adduunka, adaan odhan karaa.
Haye.
Waayahay, maxaa saa iigu samaysay? Idhegaysa buu yidhi, taad igu samaysay noloshay maan ilaawin. Hadda iyo danna xataa lacag kaagama baahnin, midh aan kaaga baahnahay male.
Haye.
Dalqadaada saddexaadna wataa, iskana soco.
Haye.
Deg deg badanaa. Wuu tegey, $400 oo lacag anoo haysta ayuu tegey. Waxaan sameeyaan garan waayey, shibteedaan u baxay, waan aamusay. Haddaan iska aamusay oo xaaladdii halkii maraso oo aan shib is idhi, noqod ma jiro, wax noqod la yidhaahdo martay rajactu dambe ma jirto. Cabdiqaadirow, guriga hortiisa, gurigu guri weyn buu ahaa, guriga hortiisa fiidkii waxaan sameeyaa baasta yar iyo suugo yar baan kariyaa. Inanka yar baan soo qaataa, halkanaan kursi yar u soo dhiga uu ku fadhiistaa. Baastadaa yar baan kariyaa, xaafadahan casho iga soo doonta ku idhaahda, cashadaasaan sameeyaa.
Haye.
Wacalaykum asalaam Sheekh. Cashadaasaan sameeyaa. Markaan cashadaas sameeyo, marmarka qaar waa la iibsadaa, marmarna lama iibsado. Halkiiba maaragtay cashadeeda yar baan iska sii sameyn jiray. Waxaan raadraadsan jiray meelo maaragtay xafiisyo oo la masmasaxo, waan waayey, oo mar kasta waxaan jeclaa in xafiisyada maaragtay aan helo oo xoogay dabka iyo habeenkaas dee in lagaa iibsanayin kale ma ogid. Haddii la iibsan waayo suugada oo kale, talaagadan ku gurto oo aan ku hayo malihi. Adigu muddo 6 bilood markuu iga maqnaa,
Haye.
6 bilood markuu iga maqnaa, maxaan ku dhahdaa, ninkii ayaa waxaa dhacday maalintii dambe guriga ayaa shoor baa ku kacay. Guriga Lixle shoor baa ku kacay. Shoorkii markuu ku kacay ayaa maaragtay isagiina la wacay, banaankan uga soo wada booday. In yar baa safiitadiiba in yar baa guriga gubatay oo safiitadii wixii baa madmadoobaaday. Gurigii baa adigu layrkii wixii baa laga hagaajiyey, laga bahalkiyeeyey, safiitadii wixii baa laga hagaajinayey. Marka wuxuu igu yidhi, "Haye, iiga war xaaladaada ugaaso, maxaad haysaa?" Gurigii markuu hagaajiyey, la rinjiyey wixii, ayuu igu yidhi, "Haye, maxaad haysaa? Odaygaaga iyo idinku ka wara xaaladiinu." May beri horaan kala tagnay baan ku yidhi. Imika maxaad qabataayo? Waxba ma qabta baan ku yidhi, oo ilan odhan kari maayo dee lacagta wax alihii waxaan kala hadli karaa ma jirto. Lacagtaa 1500 baa kugu eegaya. Haye, hadda maxaan qabataa? Cashaan sameeya. Xageed ku samaysaa? Gurigaygaan ku sameeyaa, guriga hortiisana waan ku iibiyaa. Waa ka habeen wallaahi ma cashaa samaysaa? Haddii habeen habeen baaban kaasoo doonanaya. Adigu waa ka ii keenay miis iyo afar kursi buu ii keenay, igu yiri, inamaan saxaabnahay iyo baan kaaga soo maaragtay, anagoo dhowraan kuu imananaa, waan kuu camirayaa.
Haye.
Cashadii baan si yaroo niyad niyada u sameeyey.
Lixle ma guursan laydin hablow? Lixle ma guursan laydin? Lixle xitaa maqaaxi yarid buu rabaa inuu kala kiciyo. Waa ninku wanaagsanaaye maanaa dhalay. Lixle ma guursan laydin? Imse lixle guursan lahaa? Lixle ma guursan lahaa? Waa qosolka. Lixle xitaa ma guursadin, waa oohinta. Haye.
Markaasaa
Lixle ma guursan laydin? Waa qosolka inta lixle guursan layd. Haye. Mm, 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 mm.
Markaas waxaan sameeyey, marka waxaan sameeyey afartii wuu ii yimaada isagiyo dhowr inan baa ii yimaada. Cashadii way ka heleen. Maxaan ku dhahdaa, cashadii markay ka heleen ayaa inan inamaduu soo kaxaynayay cashada iga cuna inan ka mida ayaa galabkii si yaroo goonihii iigu yimaada.
Yaa sheekadu waad xumaatay. Yaa inamadii lixle soo raacay mid ka mida baa kuu imaadaba?
Haa, casarkii markaan diyaarinayo, meesha rushaynayo, ayaaba ii soo maraa. "Haye ugaasi, see tahay, ma fiican tahay?"
Haye.
Wuu isoo maray. "Haye ugaasi, sidee tahay, ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay." Waxaan ku weydiiyey, wallaahi dee maxaan ku suugadaada maasha Allah, halkaasay urteeda, dhadhankeeda, maxaygeeda, kaali iska arag. "Haa walaal, waa mahadsan tahay." Inankii baa wuxuu igu yidhi, "Walaalo hee, maadaama aad Hami shaqo sharaf, gabar sharaf le baa tahay, maasha Allah. Hami shaqaa kugu jira. Waxaan ugu marka inanku hay'ad buu ka shaqeeyo, gaawaadhida maaragtay calaawiga la yidhaahdo ayuu wataa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Ugaasi, maanta sabarays baan kuu hayaa." Meel yaroo guriga aan ka fogeyn oo meherada oo uu sameeyey oo qurux badanoo uu weliba nashqadeeyey, magacayga halkaa Ugaasa halkaa kaga qoray.
Yaa.
Meel yar buu nashqadeeyey.
Haye.
Markaasuu xataa Ugaaso ku qoray.
Haye.
Markaasuu miisas iyo kuraasi buu dhigay. Wuxuu iisoo dhigay samgaas aan si yaroo dee deg deg ahaan ugu samaysto. Alaa meel yaroo qurux badan buu ii sameeyey. Markaasuu igu yiri, "Waxaad samaysaa baaste macaanay, halkan baastada noogu samee."
Bas macaanay.
Haa.
Haye.
Halkiiba maxaan ku idhaahdaa aan sidii uu ugu sameeyey de, laakiin waxaa dhacday, waxaa ogaaday, waxaan u sheegay markiiba, anigu markiiba waxaan u sheegay Lixlaan wacay. "Lixlow, ma fiicanta? Sidee tahay walaalkay? Muxuu diiwaan kaa qaaday? Soo dhowo. Lixlow, sidee tahay? Ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay." "De maanta kaalay, dee waxbaan ku tusayaa." Haye, waa Kenya, waa ka meeshii baan geeyayo. Markaas markaan meeshii geeyey wuu igu yidhi, "Haye, halkanaad samaysatay, maasha Allah, way qurux badan tahay." Un baan ku idhi, "Inankii hebele kusoo raaci jiray cashada kula soo doonan jiray, ma garanaysaa?" Haa. Dee inankii baa ii sameeyeyoo maantuu saaka gelinkii horeba maaragtay ii yimid oo isoo tusay.
Haye.
Lixlaan oo arkayu isbedelay. Maxaa tiri?
Lixle caag buu ahaa. Horta lixle isagaa nacas haaba. Lixlaha isagaaba nacas haaba. Haye.
Markaas baasto macaan bidirbabay bixiyeen timadka.
Haye.
Markaasuu hal mar buu isbedelay. Markaasuu wuu iska dhaqaaqay. Marka isagaan ila hadlin buu dhaqaaqay. Habeenkii inamadii kale ii yimaaday oo iga casheeyey, isaga iima imaan.
Lixle kuumu iman.
Lixle kululeysa intaan ugu riday cashadiisii ayaa markaan cashadii dhameeyey, 9-kii ahayd fiidnimo, ayaan gurigiisa ku gargaraacay, ugu tegey.
Haye.
Markaasaan ku uri, "Caawa cashadii maad soo doonan? Maxaa kugu dhacayo?" "Wallaahi madaxa i xanuunayey, cashaba maanaa u baahna, maxaa ii soo wici weydin marka hore?" Markaasaan ku uri, "Wallaahi maadaamaan kuu dhigay aan kugu talagalay, waxaan sid ubageeyey." Waa ka igu yidhi, "May, dhib malaha, waa mahadsan tahay, halkaa iska dhig, waa mahadsan tahay." Cashadii baan bartii iska dhigay, waan iska soo baxay.
Haye.
Gurigii baa imaaday. Gurigii markaan imaaday waa arkay inay xaaladdu aysan fiicnayn, uu cadhaysan yahay. Waan fikiray adigu halkiisan u joogay baa wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso Ogaaso." Markii waagu baryay dee barqadii markay ahayd buu ii yimaaday Lixle. "Hay, ii waran, ma fiican tahay? Kheer. Xalaytoo la iga raali noqo inaan kusoo dhaweeyo, kusoo kaxeeyay ahayd, kumaan soo kaxaynin inkastoo madaxuu i xanuunayay, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Maadaama sidan cunto macaantahay, ka waran hudheel caadi iyo meel yaroo hudheel caadi oo ka fiican meesha inaan kuu sameeyo?"
Kow tartan buu rabaa, weli wax ma sheegayo. Lixle waa yar xanuunsan yihi, lixle dabkaa ka yar maqan. Lixle waa yar xanuunsan yihi. Lixle lacag buu la ordayaa bis. Haye.
Markaasaan kuri, "May walaal, iska daa, waayo meeshan inanka yarna way iigu dhowdahay oo halkan inanka yara ka eeganayaa, gurigana way iigu dhowdahay, hadhow halkaas waxay igu noqonaysaa." Maya, anaa wax walba suurto gelinayo. Adigu wuu iga tegay. Markuu ii sheegay wuu iga tegay. 3 maalmood buu Cabdiqaadir wuxuu ku diyaariyey meel hudheel caadiya oo maxaan ku dhahdaa wiil iyo gabadh shaqaalaha uu keenay, uu meeshii habeeyey. Xataa wuxuu dhigay meel yaroo sariiroo dambe ayuu daah yar ku xidhay. Wuxuu yidhi, "Inanka yar xataa markuu maaragtay hurda qabato uu kaa seexda, halkaasaad seexinaysaa, waana shaqaysanaysaa."
Bela ku aragta, bela ku aragta. Haye.
Halkii markuu bahalkiyeeyey oo kaale arag oo cuntadii ma garanaysaa dadka la habeeyey.
Armaad sariirtaa dambe ilmaha layidhi seexi, armaad kool ku qabato. Ugaasadii koolka gaadhiga ku dhex qaban jirtay. Ma idinla tahay? Kool ku qaban waaysa halkaa. Haye.
Sida ugu fiicneyd dad ka warlaaday xagga dambe koolka. Marka Waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, adeegii wax kasta marka ninkaasaa markaa geli jiray jikada oo cuntooyin karin jiray, oo nin dee khatara uu ku yidhi anaa ku siinaya xataa maaragtay mushaharkaaga, isagu la soo heshiiyey oo nin khatar cuntooyinka soo sameeya diyaabasid. Adigu waxaa dhacday ninkii iyo ninkii way isla tartameen. Ninkani niman madaxuu keenaayoo haayadda ka shaqeeya meesha. Lixlena wuxuu keenaa dee niman ma keenee, dhowr ninoo asxaabtiisa buu keenaa. Lixle isagu waa ganacsade, ninkana haayad buu ka shaqeeya, niman madaxuu meesha keenaa.
Haye. Jaw.
Niman madaxu
Armuu mid kale Armuu kuwa madax, armuu kuwa mid kale ka soo baxaa meesha waxba ka soo socda.
meesha keenaa.
Hey.
Wuxuu sameeyey meeshaasaa way yimaadaan, cuntaday cunaan, yacni Lixle waa qaracan. Markaa sidaasuu ii eegayaa, hadhow wuu yidhaahdaa maanta xoog baad u qoslisay, waa yar hinaasi markaa inaan qoslayo. Waxaasuu eegaa markaan faraxsana inaan qoslayo, inaan dadka si fiican wax u siinayo. Kala qaarkood Ilaahay wuxuu uga dhigaa xataa inaan nimanka si fiican usoo dhaweynayo, wax u siinayo, Ilaahay uga dhigaa isaga.
Haye. Haye.
Ninkan yaree kale haayadda watay, nimanka madaxda la socda, isagu Lixle qosol buu ku dilay. Wuu qoslaa, wuu farxaa, nimanku ku yidhahdaa ka warrama baastadan, ka warrama suugadan, ka warrama. Mararka qaar intuu ila soo hadlay buu yidhaahdaa suugadaadii baan maanta u baahannahay. Markaasaan u kariyaa. Anigu dee macmiil fiican inaan yeesho oo aan maaragtay Shakira macmiil fiican inaan yeesho oo maaragtay dadka raali geliya, aniga dee businesskayga ku xidhanba. Markuu habaarqabow kan hay'adda ka shaqeeya markuu yimaado aan cuntada yareed gaarka usii karo, wuxuu yidhaahdaa ka warrama suugada yare gaarka laynoogu sameeyey. Lixlaa intaa lagu la dareensiinaya moogta.
Haye.
Anu markaan arkay sheekadan inay Lixle ku socoto runtii, markaasaan ana u keenaa in diyaaro aan Lixle u diyaarin. Markaasaan ku dhahdaa waa tan cuntadaadii goonida ahaydee maaragtay aan kugu talagalay. Markaasuu Lixle dee niyadda ka farxaayo, niyadda ka qoslaa, waa nin iska yar adadag buu ahaa.
Haye.
Anigu akhiiran lacag aan caadi ahayn baa maahan ku dhahdaa Cabdiqaadir oo iisoo maaragtay aan samaystay oo meeshii iga soo baxday faa'iide aan caadi ahayn. Labadaa nin runtii waan ku faa'iiday anigu. Waxaan furtay meel kaloo macmacaanle keliya ta ah oo maaragtay beegarka iyo fadiiradda oo kale iyo sharaabada un lagu sameeyo, aan bariis iyo baasatona lagu cunin. Halkana hodheelka bariiska baastadii hilibkii baan ka dhigay. Meel yaroo kaloo saasoo dee meesha dhinaceeda aan ku qabsanna waxaan ka dhigtay macmacaanle aad u weynoo maaragtay saambuuska subaxiina macmacaanle lagu sameeyo, saambuuska, waxyaalahaas, sharaabka. Adigu waxaa noqday naag khatara. Lixle iyo anigu markaas, anigu Lixle markaa waxaan u hayaa respect gaaraan u hayaa, wanaag gaaraan u hayaa. Isaga markuu ninkani ma garanaysaye ku yar maaragtay kibkibro, ku dul qosqoslo oo uu isdhaho ka hinaasisii, anigu Lixlaan u dhawaadaa oo waxaan saadaa Lixle abaalkiisa ma gudi kartid, oo ma jecli markaa in Lixle laga hinaasisiiyo. Markasta waa u hiiliyaa oo waan u ogahay. Macmiilkana ma baacin karo, ma eryi karo oo waa u baahanahay.
Haye.
Xaaladdu markii halkaa marisay, waxaan sameeyey ee sheekadu halkaa marisay, waxaa ii yimi magaciisii oo xaaladu soo jeexjeexeen, Master 3310.
Acuudu billaah, masta saddex leh.
Haa.
Kii saddex jeer ku furay.
Haa.
Kow. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Master 3310 baa ii yimaaday. Wuxuu igu yiri walaalay nafsigaagii bay ku dhacay, ilmahaygii iyo xaaskayga oo jecel ayaan maaragtay nafsi ka galay. Keliya waxaan u baahanahay, waan xanuunsanayaa, xaaska iga xanuunsan. Markaa naa kala guursaday, Dhakhtarkayga taallaa, waxaan kaa barya inaad kow i cafidid. Waxaana kaloo kaa baryaa maanta xaaskaygii waxay iga taallaa dhakhtarka, in aan dhakhtarka waxaan kaga soo saarto aad i siisid.
Yaa.
Dhakhtarka waxaan kaga soo saaray inaad i siisid. Waxaan ku idhi.
Kow. Ma siin leedeen ninkii ku xumeeyey xaaskiisa?
Ee aniga dhakhtarka wax lagaga soo saaro la waayey.
Ma siin leedeen? Haye.
Waxaan ku idhi aniga dhakhtarka markii adigu horta waxaan ku idhi aniga dhakhtarka markii wax aan iskaga soo saaro, anigu anaa iska soo saarayay, aan waayey, dad baan wacday. Laakiinse adigu maxay i dheer tahay naagta adigu aad waxaad kaga soo saartay u raadinayso? Maxay anigu kamaan xanaaqin, waan cafin lahaa. Bar allihii markuu i yidhi naagtayda waxaan kaga soo saaraan waayay dhakhtarka, horta intaasaa i kala go'day, Cabdiqaadirow, waan cadhooday.
Haye.
Yacni anigoo u dhalay.
Hal hablu xaasina ma siiyeen ba badatay. Ma siiyeen waa qosolka, lacagta waan siin lahaa waa oohinta, maadaamay gabadhi ka taala dhakhtarka. Oon hablan ahaan qalbi jilicsan nahay. Aad iyo aad. Ku soco.
Anagoo aan anigu ma garanaysa markaas si fiican ulama hadlin. Waxaan ku iri horta cafiye saamax. Anigu waan ku cafiye, laakiinse waan ku iri naagtaas waxay dheer tahay oo iyada dhakhtarka loo raadinayo waxaad kaga soo saarto, aniguna aan ku waayo 2 bilood, weliba naag aan meel ku haysatay. Aniga waxba igama gelin, anigana ii dhali mayso, uurna iima laha. Marka walaal anigu waan ku cafiyey, laakiin naagtaas iyo sheekadaas mar dambe hayla soo gelin.
Haye.
Wuxuu sameeyey lixlaana maqlay anagoo halka murmana. Wuu soo baxay, wuxuu ku yiri saaxiib, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yiri saaxiib arrintaas ay haysataa. Isagaa lacagtii siiyey. Wuxuu ku yiri gabadhan ammaan iska sii, waxna ha weydiisanin. Wayna ku cafiday hadeer. Hal mid samee, markaad lacala wax u baahato qof dumara intaad u timaado waxaa isii aad weliba xumaysay ha odhanin. Aniga waxaad u baahato oo maaragtay dhibaato iyo garab anaa ku siinaya, waxaad u baahatana anaa ku siinaya, iyadana ammaan iska sii, agteedana ha soo mari.
Kow lixle waaba hay'ad caadiyey. Lixluhu midba maahabe. Haye.
Wuxuu ku yidhi imisaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi $70 baan u baahanahay, 100 buu uga dhigay. Wuxuu ku yidhi walaal gabadhaas iska ammaansii, waad niyad jabisay, way ku jeclayd iyada. Dhakhtarka miyaad og tahay wax ugu yimi iyo wax ka saaray iyo wax waxsiiye toona maad ogeyn adigu, laakiin maasha Allah taadan waad u raadinaysaa. Anigu runtii waan ka caroon lahaa, laakiin gabadhan ammaan iska sii, way ku cafiday, ha u imaanin mar dambe, nin baa Ilaahay kaa dhigay, shaqo raadso. Maya, anigu waxaan ugu imanaya cafido keliya. Horta master saddexle sidaasaan ku dira, waddada ku qulqul baan idhi. Aniga haddaba dhibka jiraa wuxuu yahay, Cabdiqaadirow, master lixle wuu i rabaa, wuu i doonayaa, laakiin igu soo dhici maayo, odhan maayo, igu soo dhici maayo oo odhan maayo maxaan ku idhaahdaa ama aan isguursano ama aan maaragtay sheeko jacayl aan bilowno, waxbaba i odhan maayo. Isagu indhahaas wax ka eegayaa, qofkiisu ag istaagan wuu xanaaqayaa. Waxaa dhacday iyadoo sidii ay tahay inankii hay'adaha watay saa u ordayay, saa u qoslayay ee cuntooyinka maaragtay khatarkaa soo dalbanayay ee lacagyoga dheeraadkaa bixisanayay, sheeku iga dalbada. Wuxuu igu yiri qof yahay dee aynu isku yaacno, waan kaa helay.
Kow. Haye, idinku lixle maydaan la hadasheen hablow? Horta hablaha yaa qoray in raggun wax u sheegtaan? Habluhu waxay jecel yihiin annagun wax sheegano. Yaa idinka idiin diiday? Idinku maydaan bini'aadan ahayn? Maxaa isku yastaan? Ilaa qof baa tahay wax dooni karee. Yaa nin jacaylka waan u sheegan lahaa waa qosolka, uma sheegteen weligay jacaylka, gabadh ban ahay waa oohinta. Ma u sheegan lahaydeen lixle jacaylka?
Buulka.
Yes waa qosolka, no waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday markaan arkay ninkani uu maaragtay xidhiidh iga soo dalbaday, waxaan sameeyey anigu qudhaydu waan shaafalateeyey. Waxaan ku yidhi waan ka soo fikirayaa inankii. Inankii markaan ku yidhi waan ka soo fikirayaa, habeenkii dambe lixlaan u yeedhay. War lixlow, ii waran, seeta ma fiicanta, khayr, ma ii imaan kartaa? Haa, waa kuu soo socdayba.
Marka meherada markaan la rafaco, laga shaqeeyo, weelashii waxaa la maydho, lasoo xidho, gurigu ii soo qaadaa. Waxaan ku idhi, dhegeyso, anigu abaalkaaga horta ma gudi karo. Waad soo gacan qabatay, waad ila soo kifaaxday, egas jacaylkaygii baad ahayd, wax waliba oo maaragtay maanta dad maanta isbaranaya ma nihin, dabeecaddeeda taqaanaa, taadaan aqaanaa. Abaalkaagii inaan kuu gudo diyaar ma u tahay?
Waa wareey, waa fariid bay noqotay. Waa wareey, congratulations ha wada qora. Waa wareey, haye.
Abaalkaagii inaan kuu gudo diyaar ma u tahay? Markaasuu igu yidhi, abaalkayga sideed iigu gudasaa? Ma waxaad la soo socotaa, yacni lacagtaadii baan kuu gudayaa? Maxaa ka wadaa abaalkaagii baan kuu gudayaa? Cabdiqaadir, intaan kacay oo uu fadhiyey xagga dambe ka soo maray oo haa halkaa bartaa aan ka soo maray oo saa ugu soo foorarsaday oo ayaan ku idhi, xabiib maye, abaalkaagu waa guur haddii aad ogashahay.
Waa wareey, talow talow tii xagga dambe naga soo istaagi lahaa waa naga naa kaalay lagu
Badawiyad baad ahayd faraanti baad usoo iibin lahayd.
Naa kaale xagga dambe. Yaa.
Faraanti baad usoo iibin lahayd oo markaasaad odhan lahayd faraantiga iga guddo.
Waa wareey.
Dee Waan halkaas intaan xagga dambe kasoo marin sidaa hab usoo siiyey oo dhabar dhabaro, markaasaan ku idhaahday halkaasayba liimihii xataa ka markaasaan ku idhaahday, dhegeyso, abaalkaagu waa guur, aniga abaal baad igu leedahay, guur baad igu leedahay, wax ubad loo dhalaa tahay, wax xaas loo noqdaa tahay, berigii ciyaalnimaa i qaaday. Markaasuu intuu ooyey buu wuxuu yidhi, lilma ka timaaday, anigu ma og tahay noloshayda jacaylkan kuu qabo xataa inaan halka habeen adoo qaracan aad ii timaado aan habeenkaa seexan jirin.
Haye.
Haddiiba ay sidaas afkaagu ay kasoo baxday, anigu waan ogolahay.
Haye.
Uu soo jeestay oo isagoo sidiisa u fadhiyo imtixaanka kasoo baro soo jeestay baan xabsiiyey, waan hagaray. Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa, anigii isagu isku guursanay, laba caruuraan isu dhalay, meheradaydii baan sidii ku haystay. Sidaadaa u shaqaystay buu yidhi, noloshaada inaad ciishootid ma rabo, waan dhiman karaa, waan dheeraan karaa. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, inankii hay-adiisina maalintiiba igu dambeysay, way guureen horta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sheekadu farxadda kusoo dhamaatay.
Laakiin Cabdiqaadirow iska dee booliis buu iska ahaa, laakiin nin wanaagsan weeye.
Lixna boolis baa.
Leena waa booliis.
Wallahi wallahi, cod libaax baa maanta dhan wuxuu soo qorayay lixle lug baa ka maqan. Ware waa runtiisa, lixle waa boolis, waxbuu la xishoonayay, wuxuu la shiri maaduu la'aa lixle. Yaa inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma ku qaadan laydeen lixle inuu boolis yahay mise kumaydaan qaadateen hablow? Waa ku qaadan lahaa. Ma ku qaadan laydeen haa mise kuma qaadateen maya lixle hadduu boolis yahay?
Booliis wax la qaata maa, laakiin lixle waa nin wanaagsan.
Waa ku qaadan lahaa waa qosolka, kuma qaateen oo oohinta.
Walaa anigu caawa anoo indhaha isku haystaan qoslka taabto.
Thank you gaaso, sheeko macaan bay ahayd inkastoo dheerayd. Shakira oonan codkeeda maqlin baryahana ilaa xalay inaan xitaa intay soo gashay iska carartay waa saaran tahay. Faadimo oo ay ag fadhida walaashay, the one and only. Sidoo kale okay, laba sheeko degdega, Faadimo iyo Shakira. Caawa sheekooyinku waa macaan, yaan idin dhaafin. Shaashadana inoo garaaca hal mar, dhammaantiin noo sheegareeya. Faadima ku xogsiina, Shakira aan u gudbaa weliba caawa Shakira in badanna ismanan maqlin, waraysyo badana ka qaada insha Allah. Okay, anyway, Faadima ma joogtaa?
Si toosa taasina waxay ahayd ugaasa baasta macaan oo halkaa sheekada kusoo dhamaysay.
Ah, Dad badan bayna soo weydiinay baastooladu maxay tahay, boolisku muxuu yahay?
La qabsado, la qabsado.
Team community u sharaxa dee koolka dadka fahmi la.
Nala jooga May nala jooga, idinkaa fahmi doonee.
Ama waad fahmi doontaa, iska jooga.
Haa, 3 3 10-na caawa way soo biirtay.
Hal marna dhammaantiin noo sheegaraya, hal mar dhammaantiin, waa codsi, toban toban qof sheegaraya, hal mar dhammaantiin. Sii daa Faadma sheekada.